Beentu inaanay raad lahayne soo gabaabsiyayso. Awalba Isaaqow been baa ku noolaydeen. Waa markayagii, waa markoodii, qaranka qaranka, been iyo brobaganda iyo diiriya habaaro halka idin fadhiya. Inaad madax qaad qaadaan ayuu idinma ogola. 250 baa ka goostay iminka nimankii la doonaya inay dadka la dhex galaan. Markay goosteenna waddooyinkay galeen, qaad bay u galeen, gawaadhi raran, riyo Ciise leeyahay qalqalanayaan, qaar daabax ay iibinayaan. Anigu waxaan u sheegayaa inamada yarraa Habar Jeclown, ballanka Ilaahay nimankani Dhulbahante maaha. Anu run baan idiin sheegaya, Dhulbahante wuu ku garanayaa gurigaad ka soo jeedo. Markaad nacnaa la doonto intuu ku qabtay wuu beriis ku siinayaayo, kiniinkii hurdadana ku siinay. Kani ku siin maayo, golxof buu kaa waraabinayaa, golxof. Maan maqlaynayo, layma sheeginayo, igu soo celi. Anigu garan maayo, ma garanayo. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, magaaladan Hargeysa la yidhaahda iyo beenteeda iyo brobagandaheeda iyo baabi'eeda iyo rogmadkeeda ay isku samaynayaan iyagu markay cid kale waayeen. Samaroon baa daba firig firig leh, bal siday u harraaday leega idinku. Ya waxa iyagu maayarka isku haystaan waa marka iyagii, waa markoodii ayay qoolaanliyayaan. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka.
Incoming call.
Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalaay, waxaan idiin sheegayaa saaka, afarta kooneba waa uuro. Afarta koone lacag buu doonaya inuu samaysto. Ninkii hooyadii xisbada ka ilowday been, marka beenuu isku soo rogi lahaa, waxbaa la qodayaa iyo diyaarada yarara beena uu yidhi Turkigo yaa waraa waa la qodaano. Anigu dadkan ha dhegaysanina no. Waxaa laale wixii la socday intuu aqlibay dee Muruxba waa la mid. Mee dadkii watay? Maxaad ka sheegaysaa kan Murux xaguu kaga tegay dadkii watay? Cabdiraxmaan Musa dadkii watay xaguu kaga tegay? Meey war mee? Been buu isla soo kaaracay. Waxaanu qabannay horumar, maxaabiis baanu isna ka hadlo, Dhulbahantaa diiday, Dhulbahantaanu la hadalayo. Ha war miyad adiga shuwaale iyo aydan qaadayno, aydan Garoowe ka tegey oo aydan baasha marin oo yidhi maanta waxaanu wadanaa aanuu foodayna den ilowshiyadna waa mawlmo maalmaan maqli jiray mawmulba yaala ku degtay qool caday iyo wajaalana cidduu xidhan yahay waanu garanaya ad ka sheekaynaysa. Waa Falastiin in la keeno waxaad la wareegayso dhan waa garanaya. Wallahi inaad nin aad khaldaysa aanan ahayn, halkaasaanu ka sheegayna. Tuug baa tihiin, dal iyo dadba iyo dunyaba iibinaya. Taasina waa taa. Ninkii Maxamuud Xaashi ee kaah isaguna wuxuu yidhi qofku hadduu munaafiq yahay, munaafiq uu is idhaahdo uun sidan yeel oo tan ku tan ku jabi oo tan tan ku jabi. Anigu damiir baan leeyahay. Nimankii Habara walaanu seednay ee cajaladiisa la gurayey inaan isdhinac taago habarteed bay ka tahay. United Nation hadduu xitaa yimaado, hadda waa United Nation, xitaa United Nation haddii uu yimaado ha iska sugina inaan ya. Marka waxaan idiin sheegayaa un Soomaali 30 casho u hadhay ninkii masaajidka wax haray, baarlamaankiina wuu dhacay. Hadda dhegaysta, cid ugu tegaysa iyo cid la hadlaysa ilaa reer waliba isa soo hagaajiyo. Abgaal waynu isa soo hagaajiyaa, Habargidir wayna isa soo hagaajisaa, reer waliba waynu isa soo hagaajiyaa, jilib to jilib shaambadana la isugu yimaadaa. Waxaana wax soconaya wallaahi baani ahayn. Dadkani wuu daalay, been wuu ka daalay. Yaa dawarsi iyadoo baddaa dhan Indiyaan iyo tii casayd iyo golof cadan iyo nooc walba ayay dawarsanayaan. Ana caalamku ana soo gaadho, biyo ma haysano, biyo beela, biyo beela ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaano, waa ku salaamaya. Sabax alkhayr, sabax alnuur, sabax alful, sabax alwardi.
Sabax alwardi ya sabax alnuur.
Hawlahaagu aad iyo aad iyo aad bay hawlahaagu u karkarayaan. Waxaan kaaga bilaabayaa warka xalay toolanko faras ayaanu ku jirnay oo uu aanu soo qabanay oo uu noogu yeedhay raggii Nabad iyo Nolol iyo xilligii Farmaajo oo uu odaygu noo warramayey xalay toole, oo aanu hadallo aad iyo aad leh aan laysku dhaafsanayey oo aan kelmado badan ka idhi, kelmado badanna aan ka dhegaystay. Su-aasha oo ahayd 30 cisho wax ka yar baaba soo hadhay, 30 days doorashadii Soomaaliya. Waxaan weydiinay, maxaa adigu xaggaaga jira, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxa uu noo sheegay, wuxuu yidhi, doorasho waa la geli goorta noqotaba, laakiin aniga hayga sugina ama hayga filina, idinkana idinkuma boorinayo qaylo, buuq, bararada. Dadka halkan maanta ka qaylinayana waa dadkii nabadda iyo habkii dowladnimada aynu soconnay isbaaraha u dhigtay. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin iminka 30 cisho u harsan yahay, waana madaxweynaha waddanka. Aniga laygu sunti maayo, idinkana yaan laydinku suntin inaan rabshado dalka magaalada ka dhex abuuro. Dhaqankeenna maaha, aragtideennana maaha. Ninkaas maalinta uu yimaado doorashada miiska waynu isgeynaynaa, waanaan hubnaa inaynu ku guulaysanayno, waana dagaalka ugu fiican. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa uu noo sheegay in magaaladu ay dadka degani maanta ay nabad wada haystaan oo ay nabadda 4 sannadood ee uu xukunka hayay aanay dhib nimankii afka duubayaashu aanay ku samayn. Waana wax Ilaahay loogu mahadnalkiisii ku boogaadinaynaa. Marka innaga haddii aynu rabno dalkan in meel loo socdo, horta waa inaynu cagta u dhignaa oo aynan buuq iyo qaylo aynanu ku dhex abuurin. Nimankan mucaaridka ahna aragtidoodu ma aha aragti dalkan ka turjumaysa, ummaddana dan u ah dhammaanteedba gees walba. Sidaas waxaa toolo warku iyo hadallo badan uu laysku dhaafsanayey, annagoo canaan markii hore usoo jeedinaynay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aanu leenahay bilaa milix baa tahay, halkaasuu nagaga baxay. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee adigu kolley inagoo isku wada fikrada ayaan haddana adigu mucaaridku meelo badan baad kaaga yara duwanahay, oo ah marka anigu waxaan eegayaa general, ama lacag ha noqoto ama ha noqoto doorasho ha noqoto, wux uu Xasan Sheekh keligii uu leeyahay oo jeebada ku ridanayo. Soomaalida maanta nool dhaqankeenaba maahaba, mana dhacayso inuu lacag keligii samaysto, inuu yacni Soomaaliya meesha uu joogo meel la wada leeyahay oo aanu awood u lahayn weeyaan. Laakiin way jirtaa in laisku barabagaadeeyo, way jirtaa in kursiga laga eriyo, way jirtaa in jirin iyo wax jiraba madaxa laga saaro. Taasi waxa weeyaan waa kambeenka siyaasaddu ay leedahay. Taas taa oo adigu aad halkaa ka gelaysid. Runtii mucaarad ahaan waa ku raacsanahay oo dee dadka inaad halkaa ka qaraacdidna waa xidhato, adigu wanaaggii ummadda Soomaaliyeed baad rabtaa. Marka Xasan Sheikh mucaaradnimadiisa aad seefta ula soo baxday waa kugu taageeraya, laakiin anigu waxaan ahay ragga sugaya, eegaya ee aan rabin madaxweynehii hore uu sheegayo war annaga haddii aanu nahay, annaga haddaanu nahay ciidankii Nabad iyo Nolol, yaana la eersanin, waayo Soomaalidu caqliga qabiil baa dabada kaga jira.
Intaanu ka leexin karno, intii aanu laga laalaaban karo, waa inaanu waddadaasi laga leexdaa mar walba intay si alla u furmayso. Taas waa taa. Haddii aan dhankii madaxweynihii Somaliland Ciro aanu dib ugu noqonno iyo gobolka Waqooyi Bari iyo hadallada uu ka soo jeediyey oo uu yidhi Laascaanood Bari waa Somaliland, marnaba kama bixi karto. Waayahay, adigoo Isaaqa oo xuurtana ku haysta reer aan horyadiid ah oo iyagu isku mashquulsan oo Samaroon la yidhaahdo oo jaarkood afka loo geliyey, adoo kilkilada ku haysta oo aad xalla ka soo qaadi kari weyday oo aad leedahay adigoo reera reerkaasi igama bixi karaan, micnaheedu waxa weeyaan waa sida aad 40-ka sannadood Soomaali u diiday adiga oo reer ah, sidee ku suurto gelaysaa in haddaba reer kale oo la yidhaahdo Waqooyi Bari ay adigana kuu soo daba fadhiistaan? Ilaa adiguba Soomaali oo dhan ayaa tidhi aniga oo idoora ayaa diiday oo waxba ay ku darsamaya, dowlad baan ahay. Caqligaa saliimka kuma siinayo war waxaan iminka lagugu samaynayo ama laguu diidan yahay waa wax aad galabsatay oo aad waddo aad martay uunbaa lagula raacaya. Soomaali ma diiday, isaguna waa ku diidaya. Jugjug halkaagas joog. Midda kale baryo maaha oo shanta waxaa nin aan weedhaadu kaa celin, shantaadu eeg, shantaadu waa inay kaa celisaa. Dagaal baa idinka dhexeeya, dagaal baa idinka dhexdhacay, dhiig baad kala furateen, rag bay kaa qabsadeen. Maalin cad baa 3 saacadood habar kabahaagii suxullada aad ku qaatay oo aad carartay. Doonle xalka keliya ee ku har waddadii Muuse waa inaad ku soo noqotaa, soo kaxayso hub, soo qaado dad kale, dagaal kale soo gal. Doonle ama sidaa Donald Trump rumuus albaabka hor istaag. Laakiin dad baan kala furana, ganacsigii baan soo celinaynaa. Laascaanood waa Somaliland bay ka tirsan tahay. Laascaanood iyo gobollada bariga, Waqooyi Bari, muddo 15 sannadooda ayay yes marxaba ay ku ag taagnaayeen. Weliba hadallo aan Soomaali qaban oo bini'aadankana qaban oo aad madaxdiina ku hor tidhaahdeen, madaxdoodii kuwii dhintay iyo kuwa noolba, oo aad nasabadoodii iyo dadnimadoodii aad bahdisheen. Aan dowlad ahayn oo aan adduunka ka tirsanayn ayaad ficiladaa ku dhaqaaqaysid, idinka oo dowladnimo raba oo raba inaad dowlad iska dhigtaan baad haddana dadkii 45% waddanka degan oo leh ayaad waxaad ula dhaqanteen si aan bila'aadanku oo dad ay wax wada leeyihiin ama isdhalay aanay ula dhaqmin ayaad ula dhaqantay. Caqliga saliimka ma kuu sheegaya adiga oo maanta itaalla oo taalkaagii lagu tusay oo waxba aadan ahayn in aad sida doontid? Okay, afka waad ka sheegan kartaa. Iminka dowladda Soomaaliya, dowlad walba oo Soomaaliya ka dhacda, waxay sheeganaysaa xuduudihii Soomaaliya oo dhan inay ka mas'uul tahay. Sharciyan internationalka way tahay, laakiin Hargeysa ma ka soo meesha Isaaq ma u iman karta? Ila xaqiiqi bay laga waa maya. Halkaa micnaheedu waxa weeyaan Soomaali wada socotaa ma.